Xafiiska Garyaqaanka Guud ee Dowladda maantay wuxuu u joogaa oo ka howlgalay Maktabadda Qaranka kaltankiisii 12aad, asagoo gudanaya waajibka qaranka oo maaragtay dowladdu ay u xil saaratay, taas oo ah isxilqaan dalkaada ku dhiso. Annagoo maaragtay u dhan shaqaalaha dhan inay waajibkooda gutaan, islamarkaana si hufnaan iyo kalsooni leh usoo xaadiray shaqadii loogu talagalana maantay waa maaragtay waajibkooda waa ka gutaan, waa qabsadeen. Hawshaan meesha ka socota waxay qayb ka tahay howlaha dowladdu ay asaan filaa ay ugu jirto inay dhisto waddanka iyo maaragtay kaabayaashiisa, maaragtay in wax badan laga qabto. Shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiintana ay door weyn rabaan inay ka ciyaaraan sida bilicda waddanka iyo khaasatan magaalada Muqdisho dib loogu soo celin lahay. Xafiiska Garyaqaanka Guudna mar kasta wuxuu u taagnay inuu kaalintiisa uu ciyaaro si maaragtay ay u muuqato ama ay ka muuqato wadaniyad.
Shaqaalaha